Ninkan oo Cabdiraxmaan la dhaho ah xalay anoo live saaran isoo qabsaday.
Haye.
Kadib wuxuu dhahay, "Caawa waa qurux badan tahay, in lagu aroosa u qalantaa caawa inaa waro ii jijiliciyo adi." Anina warkii waxaa ugu jawaabay, weligaa waxay dhihi jirteen dhe waa qurux badan tahay in lagu guursadaa rabtaa, wax cusub ma ahan sheekadaasaa meesha ugu kaftameyne. Waxaan dhahay, Cabdiraxmaan oo xala waa riyooday, waxaan ku riyooday nin khamiis wato, anoo gacanta iska haysan oo meel iftiina usii socono oo cunug yaroo anaka aa dhalnana garabka oo ku wado aan sii socono ani iyo xaajigeyga aan ku riyooday. Markaasoo wuxuu u dhahay, ninka ma buurinahay mascaato ahay, asoo kala jeeda oo maar. Markaas waxaa ku dhahay, nin dhisan oo garbihiisa buuxo kaale iska aragoo ahay. Wuxuu isku soo jaray ninka anoo ahay. Anna waxaa ugu jawaabay, ma laga yaabo Omar inuu cayilo oo buuxo oo noqdo? May mayo dhahay, ninka anoo ahay. Anna waxaa ku dhahay, ma ada riyada maadaama ada riyooyinka fasirtada wadaad tahay, riyada ma iska dhex aragtay mase waa isku dhex maqiiqowsaa mise waa isku cariirinaysaa micna? May mayo dhahay, waa iska dhex arkay. Markaasoo adiga shukaansi iyo hadal hadaloo meesha keenay iyo waa lagu guursanay, waa lagu yeelaa. Waxaan arkay inuu ani oo marba inuu weli naga dhex baxo inuu rabin oo weli booskiisa still oo meeshiisi oo weli oo taagan yahay. Anina waxaas dhahay, ku baashaal oo qac ka yersiiyo baranka ku sameey. Inaa lii nikaaxaa diyaar u ahay dhahay, caawo ma ogasha ahaa? Waa ogolahaye. Wadaad agtiisa fadhiyo soo waca, qooto qooto ee nab wadaadkiyaa lasoo qabtay. Ma lagu nikaaxa ahaa? Waa lagu nikaaxa. Magacaago saddexan sheeg. Faadumo Axmed Hilowla liidhahaa aan ku dhahay. Kadib meherkaaga meeqa waa ligu dhahay? Laba dooro iyo hal diiq waayaan dhahay meherkeyga. Faadumo Axmed Hilowlaana liidhahaa. Meeshii hadal isku jacjacburiyeen adoo nikaax ahayn. Lahu maxaa ku darna lidhahay? Lahu waa ii darna dhahay. Lahudii walaha aa liigu dara laba xabo waa lii raacsiiyey wixii garbasaaraan saarta, waa ishuutshuutay arooska kulululush. Meeshii markuu ku dhamaatay wuxuu dhahay, hambalyo hala soo qoro, hambalyo idhegeysaa. Marka dhegahaaga isii aan ku dhahay, hambalyo ha lagu soo qoree, beri bacmado intaa qaadatid suuqa idinku dhow tage, Faaduma Axmed Hilowle naagtaada suuqaas kasoo dhex raadsay, markaa soo heshidne bacda kusoo riday garabka saaraan dhahay. Ilaa ani Saaraa lii dhahaaye, Faaduma Axmed liima dhahe, Saare Ibraahimaa lii dhahaa. Meeshii ninka safqaac ma aga yersii, fiidiyoyaashii la duuduubay oo maarkii waa soo arkay saaki laad wuxuu ku jiraa Faadumaa lagu dhahaa, waa khiyaanta, beena ii sheegt, Saaro laguma dhaho, waa lagu qabaa. Ma naaga magaceeda iyo magaca aabaheeda ahayn ku meersanto walaalow. Bashiirow.
Ma sidaasaan dhahaa?
Ninkaas muudka iska saar, warkaa kuu sheegoylo kuu shida. Bashiirow, i dhegeysaya.
Sofi.
Wadnaha ay xanuunayo, ani waa dhibanaa, naqaska igu dhegooy, please.
Bas.
Naqaska muxuu kugu dhegayaa marka? Ii sheeg faahfaahinta, weli iisii wad.
Ino naqasku wuxuu igu dhegooya ino Omar xanaaqsan yahay, gufurkiisas oo taago, anigana meeshaas xal ninkaas ku baashaalo, maadaama nafta idinkeena oo idinku dhex jiro inuu ku dhaafo oo rabin, naag jini ku dara isdhahay ee hala boodboodo meelahaasaa ka raadsado. Faadimo Axmed Hilowle manaagaa Magaceeda iyo magaceeda iyo magaca aabaheeda iyo magaca awowgeeda oo dhammaystirnayn ku nikaaxsanto nikaaxsaa ku laga bedelay.
Ma hadlaa marka? Waad Horta i dhegeyso, i dhegeyso. Meherku diin islaam baan ku dhalanay. Diinta islaamku meherku kaftan ma galo.
Sax.
Meherku kaftan ma galo. Saacadda laga bilaabo Cabdiraxmaan baa yaad naagtiisi tahay. Walaalkeena waad khiyaantay. Ilaahay ha u naxariisto.
Very good.
I dhegeyso.
Dadkaan Dadkaan dhan waxaa ogaataa Omar inay cadowgeena yihiin oo ninkaan naagtiisa gacantiisa ku dayacay, adina inaad taada dayacdid rabaa.
Omar kuma badbaadin. Walaalkeena waa ku ciyaartay.
Omar yaa nagala aqli badan, muuda basaara waxaa ku dhegeysta meesha meel naadir madaxtar Muusow filinkaa waa fahmay.
Omar may maqashaa?
Omaro arrinta adaa iga badbaadin karo.
Omar
Omaro, dadkaan dhan cadow waaye.
Bashiir, Bashiirow, Bashiir, Bashiirow, ku wataa saaxib, aad baan kugu wataa.
Cabdiraxmaan, in adeer sidoo kale.
Anoo aamusaa marka.
Inaadeer falowdiisu celi.
Omaro, mid baan kuu sheegayaa, Omaro, dhegeyso.
Waa ku wataa inaadeer.
Horta samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo warr kowdhe.
Haye.
Meherkana dad diin islaam ku dhashay baanu nahay, dad muslimiinaynu nahay, welibana niman ragaynu nahay. Islaantaas haddiiba caadi loo meheriyey, caadi u mehersantay, ma garata? Kaftan ma gala meherku.
Caadi ma lii meernin.
Videoga sheekha ku Sheekh meherina.
Omaro ma badbaadisa diinta waa taqaanaaye.
Ninka la yidhaahdo Bashiir Jaawi.
Sheekh meherina videogiisa ku tusaa, sheekh wuxuu dhahay.
Dee yaa naga aamusiyey ninkan aan hadalnay?
Muujis.
Ninka la yidhaahdo Bashiirow, waxaa tahay horta nin Ogaadeena oo Cabdallah oo Aadan Cabdallah oo dhaqan leh oo reer Goday ah.
Aad iyo aad.
Garna waad goyn jirtay, gar waa taqaan.
Sax.
Anigu Saara 150 khaladoo kale hadday iga gasho, waxba uma arkeen, waxna uma qaateen.
Yihiin ilaa 3000 oo qof iyo dhowr ama ilaa 4000 oo qof qiyaasan. Labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Kuusow Aadam iyo Faatima Axmed Hilowle.
Meherka waxaa
Meherka wax ku heshiisa ma jiro.
Saara, meherka meeqa waay?
Laba door iyo hal diiq.
Maya, dee laba door wax soo sheega maya. Wax fiican sheeg inaad laba door sheega.
Meherkooda ku darayso oo meherkoodu uu yahay naaqa min alibil iyo laba dooro iyo hal.
Hay.
Meribi, meribi, dadkanina geel lagu meheriyaa. Ma rabo walaal, ma rabo difference inaa raba ani. Laba door iyo hal diiq.
Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Laba qiyaa.
Laba door iyo hal diiq.
Ee laba door ilaa hal diiq wax socona ma wax kala sheeg.
Haye, 10 door iyo shan diiq.
Haye, laba door iyo hal diiq.
Okay.
Hambalyo, hambalyada qoro.
Nikaaxoodu ama meherkoodu uu yahay qadar in la eg xoolaha haddii la yidhaahdo waa laba dooro iyo diiq. Ama qiimahoodu in lagu siiyo ama in iyagaa uu usoo xareeyo, xirada usoo geliyo, laba dooro iyo diiq.
تليفونك ممنوع، تليفون ماشي محكمة واي، تليفون ممنوع واي، هاتف ممنوع.
Ninkan inuu boobsiinaya rabiya waaba arkoosaa. Omaro haatifka dhan xataa waa ii diiday xalay. Omaro, ninkan ii badbaadi.
هذا النكاح يجوز وبناي.
Qayla dhan waa wareey, qayla dhan waa wareey, qayla dhan waa wareey. Heestaasaa ii shidan aniga, ma garata anigaad marka Cabdiraxmaanna Cabdiraxmaanna xagganaad ka mehersan, walaalkay Omaarna Walaalkay Omaarna Imisaan ka kari waayey naagtaa waa naag waalana, iska daa walaalo, gabdhahan ku dabadada iyo iska guurso walaalo, gabdhahan la sheekaysa, imisaan ka kari waayey horta jaclaa caawa haysta.
Omaro, dadkaan dhan dabarka qac igu Haddaa tahay. Dadkaan dhan cadow waa Cabdiraxmaan. Kula cadow waaye.
Cadeymo kuu keena Bashiirow?
Mujeedin.
Bashiir, cadeymaa keena soo ma?
Jira xataa ma arkoosi.
Waa
Arkoosi cadowgii waa markaa idin dhahay.
Haa, ana cadeymaa keenay.
Liyo milina markaa dhahay walaalkeyga Yaasina liyo ugu dhahay hadalkaas walaalkaaga ahay. Waa sirma markaa kan ugu dhahay hadalkaas.
Inaad Feri, aniga gabadha qor kuma qaban.
Meherku siduu ku dhacay wuu ku dhacay, hadda xaaskiisii baa tahay, ogow.
Haa, sax.
Adaa Xaas ila raadso.
Diinta ma gasho.
Wallahi waa cadow, waxaa dhan Omar iga badbaadin kara ani. Wallahi waa cadow, madax tarmuus waa cadow.